This is Pakistan. Muuqaal aad u qurux badan, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum insha Allah yaal, aad baan idin salaamayaa. Subax wanaagsan dhammaantiinba, khayr iyo wanaag baan idin soo rajeynayaa. Hadduu ebed ma insha Allah maanta muuqaalkeenan ama vloggeena wuxuu noqon doonaa vlog runtii aad u qurux badan saan rajeynayo. Waxaanu kasoo duubi doonaa meel loo yaqaano ama aynu u safri doonaa Karor Village loo yaqaano. Waa meel Islaamabad u jirta 45 kilomitir oo ka tirsan Rawalpindi, Punjab ka tirsan. Waa meel aad u qurux badan, waa meel markaa hiking iyo meelo la socdo leh, isla markaana dhir aad u qurux badan ay ku taalo. Sidoo kale waxay leedahay meeshaasi water falls bay leedahay oo markaa biyo ay kasoo daadanayaan. Runtii waa meel aad u qurux badan. Insha Allah halkaas isla soo eegi doonaa. Daawasho wanaagsan. Hadda safarka waa noo bilaabmaya insha Allah, iyo kadib baanu gawaadhidii fuuli doonaa. Safarka waxaa soo qabanqaabiyey jaamacadda loo yaqaano IIUI, International Islamic University, Islamabad, oo markaa ardayda jaamacadda ku hadhay ajaanibta bay ugu talagaleen. Marka safarkan waxa weeyaan xilligan oo kale summer weeyaan, oo markaa ardayda waa la fasaxaa dhammaan Bakistaanida iyo cid kastoo markaa dalka u dhalatay iyo cidda dhow oo dhan way iska baxdaan. Marka in kooban baa kusoo hadhaa jaamacadda. Marka intaas ayay maanta safarkan u qabanqaabiyeen oo markaa ay yidhaahdeen kaalay oo soo dalxiisa. Marka bal waan la soo eegi doonaa goobta inoo cayimeen iyo insha Allah maalintaas quruxda badan ee doonayaan inaan la soo qaadano hadduu ay been maayo. Waa socod wanaagsan. Hadda waxaanu sii fuuli doonaa gawaadhidan naloo diyaariyey, gawaadhidan naloo diyaariyey saan u raacno insha Allah hadduu ay been maayo. Waxaan ku bixi doonaa sida arkaysaa waa gawaadhidii jaamacadda weeyaan, jaamacadda magaceedu baa ku xadhan. Marka warkaas insha Allah xaggaasaan ka fuuli doonaa hadduu ay been maayo. Hadda waxaan soo gaarnay goobtaan soo gaarnay. Goobtaan hore joognaa waxa weeyaan waa Karor Valley weeyaan. Waa meel aad yani u qurux badan runtii oo goobo kala duwan oo lagu dalxiiso leh.
Marka goobtan waxay ka mid tahay goobaha la imaado ee markaa jarka ah ee si fiican looga daawan karayo buuraha yani ku yaala meesha iyo meelaha quruxda badan ay leedahay meeshu. Runtii waxay isugu jirtaa goobo dooxooyin ah, dhir aad u qurux badan oo dhaadheer, oo runtii aad u dhaadheer oo joogoodu aad u sarreeyo. Sidoo kale waxay leedahay goobo markaa yani biyo ay kasoo daadanayaan oo markaa waterfalls ah. Marka runtii waa meel aad u qurux badan, insha Allah waad arki doontaan hadduu Eebbe idmaayo. Hadda waan soo gaarnay, insha Allah meelo badan oo dambe ayaan sii arki doonaa. Wada socod wanaagsan. Weli waxaan ku dhex jirnaa markaa dalxiiskeeni baan ku dhex jirnaa iyo safarkii koobnaa aan ku tagnay goobta aan hore usoo sheegnay ee Karor Valley loo yaqaano. Safarkan waa ajaanibta dhammaan jaamacadda ayaa markaa lagu marti qaaday oo kasoo qayb galaysa ee markaa jaamacadda dhigata, isla markaana degan jaamacadda, hadday yihiin markaa Afghanistan qaar ka imaaday, Soomaalidii hadday yihiin markaa Thailandii, Indonesidii, Yamantii, yani dhammaan ajaanibta deganaa jaamacadda oo dhan. Hadda waxaa jooga saaxiibka Cabdullaahi Raadi oo markaa asxaabta Soomaalida ee safarka ugu helnay ka mid ah. Cabdullaahi, soo dhowow.
Waa dhowahay, dhammaan asxaabtaadana aad baan u salaamayaa.
Waa mahadsan.
YouTube channelkaagana waa ku dhowahay.
Waa mahadsantahay saaxiib Cabdullaahi, soo dhawow. Goobtan quruxda badan ee timaaday maanta, bal ka waran jawigeeda, say kula muuqataa? Bal xog naga sii dareenkaaga.
Wallaahi safarkan wuxuu ahaa safar ay qabaqaabisay Jaamacadda Islaamka, ay u qabaqaabisay ajaanibta iyo dadka ardayda maaragta ajaanibta oo ku nool jaamacadda ku nool, waxna ka barta, oo isugu jira Thailand, Indonesian, Soomaaliya iyo wadamo kale oo kala duwan. Meeshaan kolley aad bay u qurux badan tahay. Insha Allah waana markii ugu horreysay oon imaado.
Meelo badan oo is arki doonaa.
Meelo badan oo maaragtay aad u qurux badan inaan si arki doonaa rajeynaya.
Insha Allah, wada socod wanaagsan.
أكلنا البسكوت، كان معانا بسكوت ما أكلنا
من عمل هذا.
Hadda waxaan ku jirnaa waa hiking ku jirnaa. Buurta ayaa la falanayaa ilaa xagga u sarreysa laga gaarayo. Markaa marba destination baa la istaagaya. Marka halkan waa meel xagga hoose soo istaagnay. Marka waa gawaadhidii, marka ilaa intaa waa lasoo soconaya, waa hiking weeyaan, lugtaa la faranaya. Marka halkan waxaa loo sameeyey gawaadhida laskooda yarar koobanna way fuulaan oo way koraan. Gawaadhida yani caadiga ah ee waaweyn xagga hoose iska istaagaan, dadka way lugeynayaan. Marka sidoo kale mootooyinka waa soconaya.
واخذت بسكوت.
Maasha Allah. Weli waxaan ku jirnaa safarkeenii oo hadda waxaan sameynaa hiking, saan hore kusoo sheegay. Xoogaa baa meesha lasoo soconayayo, waa jid aad u dheer weeyaan ilaa laga soo gaaraya markaa buurta xaggeeda sare. Marka waa goob aad u fiican runtii, meelo badan oo la istaagayana leh. Walba meel marka la istaago markaa waa laga dhaqaaqayo, meel kale tegaya. Lasoo daalay xoogaa, in badan ba lasoo socday wadika. Meesha aad ku qurux badan lamaan soo gaarnay, halkaan fadhiisan doono insha Allah. Halkan weeyaan meesha runtii aad ka wanaagsan, dhirta aad ka quruxda badan leh. Dabcan shakhsiyan dhirta nooca u dhaadheer aad baan runtii u jeclahay. Iminka geedka black, geedkaas oo kale aad buu u dheer yahay. Marka goob runtii aad u bilicsan weeyaan, aadna u qurux badan, dhir aad u qurux badan oo waaweyn leh. Marka halkan waan fadhiisan doonaa insha Allah. Markaan fadhiisano in yar nasanno ayaa wixii dambe insha Allah isla soo socon doona insha Allah. Ragga waa sii socdaa, weli waa la socdaa. Ragga qaar waa daaleen, ragga qaar weli waa soconayaa. May hakanba waa la isku guda jiraa. Raggii alaamiteyn jiray waa socdeen, waa caadi, waa carareen. Raggii aan alaamiteyn jirnay, aan socon jirnay, waa dhib baa mudatay, halkaasay fadhiisteen. Halkan kale waa meel kubadda kale isaga ciyaaro, gaar ahaan kubadda loo yaqaano cricket ayaa lagu ciyaaraa, oo kubaddu markaa way tuurmaysaayo, waxaa qabanaysa shabagaasaa qabanaya, maadaama meeshu meel weyn ay tahay oo Xabadda la tuuraaba ay markaa cararayso. Kaas markuu saa ugu dhufto, hadday marka saa u dhaafto, waxa soo qabanaya markaa shabagaas ay ugu talagaleen baa soo qabanaya, insha Allah. Good. Haya Cabdilaahi. Markaa wax iska dhici.
Mansuuri, Mansuuri, our YouTube.
Halkan ayaan soo gaarnay. Goobtan waa goobtaan fadhiisanay ee markaan isaga qadaynay runtii, markaan wax isaga cunnay. Goob aad runtii u qurux badan weeyaan, aad u bilicsan, dhirtaa quruxda badan leh, markaas aad u dhaadheer bay leedahay. Marka goobtaan iska fadhiisanay, iskaga nasanay, markaa wixii cunto la haystay markaa la iskaga qadeeyey, qofkii salaada tukanayana uu iskaga yani salaadiisa iskaga tukaday. Goob runtii aad u fiican weeyaan, jawi degan ah. Cuntadii la cunay weel waa la qaadayaa, yani tusaale yani waa la ilaalinayaa, oo ragga nala socda markaa barnaamijka qabanqaabinaya waxay yidhahdeen markaa ama qolo walba u keeneen agabkii lagu guri lahaa markaa qashinkii la garbage la isticmaalay oo dhan. Marka yani deegaankana waa la ilaalinaya, isla markaana sidoo kale maxaa la ilaalinaya, yani wax kasta oo markaa dhibaya deegaankana waa laga sii qaadaya, masha Allah. Weli waxaan ku dhex jirnaa vloggeennii. Hadda waan yar qadeynay oo waa la soo qadeeyey, dadku way nasanayaan. Marka dadka laba u qaybsameen, qolooyin iska warwareegaya oo jawigaa runtii iska qaadanaya iyo qolooyin markaa iska seexday oo iska nasanaya. Marka anagu jawigan baan iska qaadanayna runtii aadka u qurux badan leh, wanaagsan. Runtii waa goob aad aan la yaabay runtii, dhirta yani ku taala iyo bilicda runtii ay leedahay iyo quruxda ay leedahay. Waa buur, waa dhir, waana yani cadaadis si fiican bay ugu soo dhacaysaa oo qorax fara badan ma jirto, oo badanaa waxaa yani dhirtan ayaa keenaya qabow aad u fiican runtii. Hurdada ragga qaar ba markay hurdada isku dayeen markiiba seexday oo markaa yani hurdada markiiba u timaaday. Marka goobta aad runtii aadka u quruxda badan la weeyaan oon iska joogno oo runtii ku damaashaadano. Meelo aad u qurux badan oo aad u views fiican bay leedahay Pakistan runtii. Xagga dambena ila eega. Waa kaa viewgii dambana runtii, dhirta aadka u quruxda badan aadka u dhaadheer weeyaan. Halkan waa buur aad yara sareysa weeyaan ama qayb yara sare weeyaan. Waa dadka qaar baa jooga oo waqti ku qaadanaya, qof walba meeshii uu markaa doonayay markaa uu ku nasan karayay buu tegey. Xaggaa hoose magaala naga xigta oo xaggaa hoose magaala ayaa xaggeeda ah, marka oo runtii aad u qurux badan. This is Pakistan. Muuqaal aad u qurux badan, daawasho wanaagsan. Hadda waxaa la jooga saaxiibkay Cabdilaahi oo asxaabta safarka igu wehelinaysa ka mid ah. Cabdilaahi, soo dhow saaxiib.
Waan dhowahay saaxiib qaali.
Cabdilaahi saaxiib, maanta waxaynu soo baxnay safarka aad arkaysa aadka u qurux badan leh, halkaa jawiga aadka u fiicanna way fadhinaa runtii. Bal safarkan ka sheekee. Kolley waxaa ka timid baan filayaa Jigjiga iyo aagga iyo dhulka iyo Itoobiya oo hiking iyo waxaad soo baratay dhir noocan oo kaleba ayaa soo aragtay baan filayaa. Marka bal ka waran, maxay kaaga macnatay? Sideed u aragtaa safarkan?
Saaxiib, safarkani safar aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Safarkaasoo la isku wada arkay. Safarkaasoo ay ajaanib badan meesha isku arkeen oo Chinese leh, Thailand leh, Indonesian leh, Pakistani leh, Afghanistani leh, Yemeni leh.
Soo kale Yamaniyiin.
Markaa saaxiib, buur baa la korayey. Nin nin ka tegin baa meesha korayey. Ragga qaarkood way hadheenba.
Aad iyo aad.
Balse dadkii Itoobiya iyo Soomaalidii iyagu orod bay ku fananayeen meesha.
Sax.
Dee nin Jigjiga ka yimidna waa nin dhul buuraley ah ka yimiday. Anoon isfaaninaynin, dadku waxay lahaayeen ninkani meesha maba fuuli karo. Balse Balse waxdaraan muujiyo Victor ninka uga horbaxaan ahaaba way yaabeen.
Maxaa soo baxay markaa?
Markaa saaxiib qaali, safarkan safar aad u qiimo badan buu calaa iyo kulli xaal.
Maasanta saaxiib, si wanaagsan. Cabdilaahi, waa maasanta saaxiib, saa xogta fiican ee wanaagsan aad noo siisay.
Adaa mudan saaxiib qaali, 100%.
Insha Allah.
Ku soo dhowaada YouTube-ka Cabdullaahi Mansuuri. Like-ta, subscribe-ta iyo share-ta hana la dhaafina.
Waan soo dhamaynay dalxiiskaygii. Hadda waxaan maraynaa inaan dib ugu soo noqono waddadii aan ka imanay oo basaskeedii xagga hoose taagan aan dib ugu soo noqono insha Allah.
Marka iya kadib markaan xoogaa soconno ayaan gaari doonaa halkan ka imanay. Runtii dalxiis aad u qurux badan buu ahaa oo aad u wanaagsan runtii. Waqti badan lagu soo qaatay, jawiyo fiican oo aad u qurux badan lagu soo qaatay, maalin dhan oo aad u qurux badan lagu soo qaatay. Sidoo kale iska raali noqdo gaarigaas naga jire. Sidoo kale runtii goobo fiican oo aad ugu qurux badan jawiga iyo qofku inuu nasasho ku qaato intaba aan kusoo qaadanay. Alxamdulilah, finally waan soo noqonnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa meelo badan oo dambe inuu tegi doono hadduu ay beedmaayo. Inta ku kulmano muuqaal muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa dumtum fi ricaayat illah, salaamullah.